Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ma huwa alxad aljaamic limacnaa aljibt waltaaguut? Alxad aljaamic limacna aljibt waltaaguut. Haye, ha, kayf? Aljibtu huwa albaatilu min qowlin aw ficlin aw ictiqaadin, wاtaaguutu kulu muzakrifin lilbaatili, mid kastoo baatil qurxiya ah. Ayib, hadduu sidaa yahay tafsiirka Cumar muxuu noqonaya? Aljibtu huwa asixru, asixru taaguutu ashaytaan. Haye, tafsiiru shay bibacdi ajzaa'ihi waa shayga in lagu fasiro qeybihii uu ka koobnaa mid ka mid ah. Marka asixr waa min ajzaai aljibt washaytaanu min afraadi altaaguut. Tafsiir bilmithaal baa la dhaha, in tusaale laga bixiyay bay ka dhiganta oo la yihi jibtiga sixirkaa tusaale u ah, taaguutkana shaytaanka ayaa tusaale u ah. Waayo, waa darsigii 33aad, wuxuu ka bilaabmayaa daliilka saddexaad ee ka mid ah adilada baabka, adilada baabka baabu maa jaa fi sixr. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: ijtanibuu, ibtaciduu, ka fogaada, utruku way ka xeel dheer tahay, asabca toddobadii ka fogaada, toddobadii almuubiqaati ee ahayd mid wax halaagta, ee almuhlikaat lilcabdi fi dunya walaakhira. Qaalo waxau uhi: ya rasuula allah, wamaa huna? Toddobadaasi waa maxay? Qaala wuxu uhi: ashirku billaahi weeyi, ilaahay oo loo shariik yeelo. Shirkiga macnihiisa horeyn usoo maray. Wasixru weeye, sixirkana horeyn usoo qeexnay. Wa qatlu nafsi, naftii dilkeeda weeye, allatii naftaasoo xarama allaahu, ilaahay uu mamnuucay qatlaha dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooyaane, xaalad islaamku ogol yahay in la dilo mooyaane. Wa aklu riba, ribada isticmaalkeedii weeye, isticmaalu riba, ha la cuno ama si kaleba loo isticmaalay. Akligana waxaa loo cabiray liannahu waa gaalib wujuuhi lintifaac ama aglab wujuuhi lintifaac, shayga qaabka loogu intifaaco ta u qaalibsan baa in la cuno. Wa aklu maalyatiimi, agoonka xoolihiisa in la cuno. Akligana halka waxaa looga jeedaa tacadi caleyh, in lagu xadgudbo, ha la cuno, ha la gashado, geedida ha laga dhigto, ha la galo ama ha la baabiyo, ha la gubo ama si kalebaa loo baabiye. Watawali, jeesashada weeye uu jeesto, alfiraaru min almacrikati, goobtii dagaalka qofku inuu ka cararo. Yowma azaxf, maalinka labada ciidan ay isku soo gurguuranayaan. Waa zaxfu asal ahaan waa socodka gaabiska ah. Markaa socodkii gaabiska ahaa ciidanka labada ciidan isku soo socda ayaa socodkoodii sidaa loo sawiray. Wa qadfu lmuxsanaat, dumarkii dhowrsoonaa caydooda weeye, bizina lagu caayo. Alghaafilaat ee ahaa kuwa waxa lagu caayayo muugan, yacnaa beri-aadka ah, iska dhaaf inay sameeyeen xataa in lagu caayaaan ogeyn. Almuminaatu, almuminaati, qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almuminaat ee mu'minaadka ah.
Waayo xadiidkan musanifku raximah llahu tacaala awradahu fi lkitaab min gayri cazwin, isagoo cidna aanu tiirin buu kitaabka kusoo arooriyey. Walxadiid qad rawahu lbukhaari fi saxiixi wakadalika Muslim fi saxiix. Waayo xadiidkan halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka oo ahaa sixirku inuu xaaraan yihi, weliba xaaraannimadiisu ay daran tahay oo heer kufri iyo shirki uu gaadhsiisan yihi. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab wma fiihi min caddi sixri, ma fiihi min caddi sixri min almuubiqaat. Oo waa xadiida ku jira oo ah sixirka in lagu daro oo lagu tiriyey waxyaabaha qofka sameeya halaaga. Wamaa kaana muubiqan lilcabdi fahuwa muxaramun, wixii addoonka halaagaana waa xaaraan, oma banaana addoonku wax halaagiisa sababu noqonaya inuu sameeyo. Fahada daliilu calaa ana asixra muxaramun shadiid alxurma. Taasi marka waxay daliil u tahay sixirku inuu xaaraan yahay, xaaraannimadiisuna weliba ay adag tahay. Marka waa ma fiihi min caddi sixri min almuubiqaat, wama kana muubiqan lilcabdi fahuwa muxaramun. Falxadiidu daliilu cala ana asixra muxaramun shadiid alxurma. Weliba noocu taxriimkiisuna wa taxriimu shirkin, si adilada kale ayna tusisay. Cadfu asixri cala shirki laysa min cadfi tagaayur, laysa cadfan bayna mutagaayireyn. Sixirkaa lagu cadfo lagu daba dhajiyey shirkiga, soo maa maaha laba shay oo kala duwan oo waxba aan wadaagin in la isku cadfay. Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Shirkigu waa caam, sixir iyo wax kalaba shirkigu waa ku yimaadaa. Sixirkuna waa khaas oo waa noocun min anwaaci shirk, waa nooc ka mid a noocyada shirkiga. Waa shirku yakunu bisixri wa yakunu bigayrih, facadfu sixri cala shirki litansiisi caleyhi. Oo mar hadduu sixirku shirkiga hoos tegayo, maxaa gooni looga sheegay? Waa si loo caddeeyo oo aada loogu muujiyo. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux oo kale weeye, malaku Jibriil oo ruuxa malaa'igta waa ka mid. Haddana iyadoo malaa'igta o dhan la sheegay, isagana gooni loo sheegay oo si loo muujiyo. Tanna waa sidaasoo kale weeye. Marka ayaan lagu odhanin sixirku shirki maaha, waxaana taa u daliila cadfu sixri cala shirki, waalcadfu yaqtadi lmugaayara ayaan lagu odhan. Nacam, labada shay laysku cadfay kolle way kala duwan yihiin, laakiin kala duwanaanshu wuxuu noqon karaa tagaayur taama, si dhamaystira inay u kala duwan yihin. Sida jaaa Zaydun wa Camrun, waa laba qof oo kala duwan. Waxaa kaloo noqon karaa tagaayur min wajhin, inay dhinacay ku kala duwan yihiin. Marka iminka shirkiga iyo sixirka nooc tagaayuri wuu jiraa. Tagaayurkuna waa cumuumkii khusuuska, inuu midi caam yahay midina uu khaas yahay. Almuubiqaat ijtanibu macnaheedu waa ibtaciduu, saynu sheegnay. Walamru bilibticaadi ablagu min alamri bitark. Almuubiqaatna waa almuhlikaat alati tuhliku faacilaha fi dunya bima yataratabu calayha min alcuquubaat fi laakhirati min alcadaab. Waxyaabaha qofka sameeya halaaga adduunyada intuu joogo, ciqaaba ka dhalanaya awgii, aakhirana halaaga cadaaba ka dhalanaya awgii. Qatlu nafsi alatii xarama allahu ay qatlahaa ila bilxaq, yani alatii xarama allahu qatlahaa bigayri xaqin in lagu dilo. Wamaa hiya nafs alatii xarama allahu qatlahaa? Nafta dilkeeda ilahay xaaraantimeeye waa ti wa hiya anafsu almacsuumatu biislaamin aw dimatin aw cahdin aw amaanin. Annafsu alatii xarama allahu qatlaha waa tee? Annafsu almacsuumatu biislaam, waa nafta lagu ilaaliyey islaamnimo.
Inuu qofkani muslim yahay baa keentay dilkiisu inaanu bannaanayn. Aw dimatin baa lagu ilaaliye, waa qof cahdi leh, dime leh oo jizye laga qaado muslimiinta ku hoos nool. Aw cahdin baa lagu ilaaliyo, sulx ayaa qofkaa dadkiisa iyo muslimiinta udhexeeya. Aw amaanin baa lagu ilaaliya, amaan magangelin, oo isaga iyo qoomkiisa iyo muslimiintu waa dagaalansan yihin, laakiin isaga qof baa si gaara u magangeliyey, cid baa si gaara u magangelisay. Almacsuumatu biislaamin aw dimatin aw cahdin aw amaanin. Annufuus almacsuuma waa afarta. Nafta aan macsuumka ahayna waa nafsu alxarbi, nafsu lkaafir alxarbi. Aklu maal yatiim ay bigayri xaq, xaq darra in lagu cunaa looga jeedaa. Macna alaklina waa atacadi fiih, waa in lagu xadgudbo. Wa cubira bilakli anahu ahamu wujuhi lintifaac, qaabka maalka lagu intifaaco kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Qadfu lmuxsanaat, qadfigu asalaa waa alramyu lbaciid, waa meel foog shayga in laga toogto. Wastuciira lishatmi waalcayb, in shaygii in cid la caayo o la ceebeeyana waa loo soo ammaanaystay. Fuqahadu maxay u yaqaaniin qadfi? Kanuu xadku ka dhasho. Waa alramyu bizina cala sabiili tacyiir, alramyu bizina cala sabiili tacyiir, oo qofkii zine in lagu sheego iyadoo qaabka loogu sheegana ay tahay qaab lagu ceebeynayo. Waxaa meesha ka baxaya dee tusaale dhakhtarkii baadhitaanka sameeyey, sheegista uu natiijada sheegayaa qadfi noqon mayso, leannu tacyiir lama socdo. Alramyu bizina cala sabiili tacyiir. Almuxsanaat waxaa looga jeedaa alxaraa'ir alcafiifaat, dumarka xortaa isla markaana kuwa zine ka dhowrsoona. Haddii xumaantaa lagu yaqaan, sheegista lagu sheegay qadfi noqon mayso, uu ka dhasho xad. Alghaafilaat ee albari'aat weeye, oo kuwa berida kaa waxaan lagu ganay. Mu'minaatna kaafiraadkaa meesha laga saaro. Gabadh kaafirada hadduu ninku idhaahdo way zinaysatay ama nin kaafiraba, xadulqadfi ka dhalan maayo. Daliil raabic wa can Jundubin marfuucan, waxaa laga wariyay saxaabiga Jundub, waa Jundub ibnu Kacab baa la idhahdaa, Jundub alkhayr, Jundubkii kale maaha ee caanka ahaa. Marfuucan xaalow iyo xadiidku mid nebiga loo kor yeelay, inuu nebigu yihi xaddu saaxiri, saaxirka ciqaabka ay shareecadu u yeeshay darbatun oo dhufasho lagu dhufto hal mar bisayfi sayf. Rawahu Tirmidiyu wa qaala wuxu uhi Tirmidi asaxiixu, sida saxda, anahu mawquuf, waa inuu yahay hadalkii Jundub saxaabiga ah ee aanu ahayn hadalkii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka hada alxadiid waa daciif, lianna fi sanadihi Ismaaciil ibnu Muslim Almaki wahuwa daciif shadiid dacf weliba Ismaaciil ibn Muslim Almaki, bal waa muttafaq cala dacfi sida Dahabi uu yihi. Taas waa cilada koobaad. Fiihi cilat ukhraa wahuwa idiraabu fi lxadiid, waa in xadiidka uu u wariyey si iskhilkhilaafsan. Farawaahu marata can ilxasan mursalan wa marata can ilxasan can Jundub. Mar wuxuu ka dhigay xadiid Xasan, Xasan Albasri nebiga uu ka warinayay, marna wuxuu ka dhigay xadiid Xasan ka warinaya Jundub, Jundubna uu nebiga ka warinayo, saasuu ugu idiraabay. Wa ucila ayضa bilwaqfi, waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidka warintan isagoo marfuuca la wariyey inay khalad tahay oo xadiidku yahay mawquuf, sida Tirmidi iyo Dahabi iyo Ibnu Xajar yaa yidhaahdeen. Almuhim xadiidku waa daciif. Wajhu dilaalati calaa maqsuudi lbaabna waxa weeye ana fiihi qatla saaxir. Xadiidka waxaa lagu sheego ku sugan Saaxirka in la dilayo. Walaa yuqtalu alcabdu ila biamrin muxaramin, ana fiihi qatla saaxir, saaxirka in la dilayaa baa ku jirta. Walaa yuqtalu alcabdu ila biamrin muxaramin, addoon aan wax xaaraana samayna lama dili karo. Walaa yuqtalu alcabdu ila biamrin muxaramin, fahada daliilu cala ana asixra muxaramun. Mar haddaan addoonka aan la dili karin ilaa wax xaaraana uu sameeyo, sixirkiina loo dilayo, waxay taasi daliil u tahay sixirku inuu xaaraan yahi. Ana fiihi qatla saaxir walaa yuqtalu alcabdu ila biamrin muxaramin, fahada daliilu cala ana asixra muxaramun. Taasi waxay daliil u tahay sixirka inuu xaaraan yahi. Xaddu saaxiri ay cuquubatuhu almuxadadatu fi sharci wey, ciqaabka ay shareecadu u dejisay. Darbatun bisayf, darbuhu iyo darbatun labadaba riwaayaatku way la soo arooreen, wakilaahuma saxiix. Darbuhu bisayf, seef in lagu dhufto, iyo darbatun hal mar in lagu dhufto bisayf, laakiin darbadu mafhuum ma leh. Maqsuudku waa qatluhu, waa in la dilo. Hal darba hadduu ku dhinto maqsuudku waa xaasilay. Haddii darbada koowaad ay dili wadana la odhan maayo xadiidku darbo qurun buu sheegay, talabaada laga daayo ilaa uu dhimanayo waa lagu wadaya. Maqsuudku waa qatligiisa. Adaliil alkhaamis wa fii saxiixi Albukhaari buu yihi, saxiix Albukhaari waxaa ku qoran oo can Bajaala ibni Cabda, Bajaala ibni Cabda laga wariyey. Qaala wuxu uhi waa taabiciye, kataba Cumar ibn Lkhadaab, Cumar ibn Khadaab baa warqad qoray ila alamsaar wa arsalaha ila alamsaar. Waxaanu u diray warqadda gobolladii dhulka islaamku uu ka koobnaa. An iqtuluu, qaa'ilan xaale uu leeyahay, iqtuluu dila kula saaxirin, ay kula mutacaatin lisixri, kula rajulin mutacaatin lisixr, nin kasta oo wax fala, wa saaxiratin ay wa kuli imra'atin mutacaatiyatin lisixr, iyo gabadh kasta oo wax fasha. Qaala wuxuu uhi faqatalnaa, waxaanu dilay annagoo amarka Cumar fulinayna halaatha sawaaxira, saddex dumara oo saaxiraada falalow ah ayaanu dilay. Waayahay, fii saxiixi Albukhaari buuhi musanifku, soo ma arkaysa, wa hada alahar laysa fi saxiixi Albukhaari bihada lafd, aharkani saxiix Bukhaari kuma yaal isagoo lafdigan leh iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, saxiix Albukhaari kuma taal. Walihada waa lagu intiqaaday musanifka. Xadiidku saxiix Bukhaari wuu ku yaalaa, laakiin lafdigiisu waxa weeye inuu Cumar yihi fariquu bayna kuli dii maxramin min almajuus, laba kasta oo maxram isu ah oo majuus oo isqaba kala kaxeeya. Walam yakun Cumaru akhada biljizyati min almajuus, Cumar majuusta jizye kama qaadin. Intaasaa saxiix Bukhaari ku taal. Xalu shaahidku waa inta matniga inoogu qoran, saxiix Bukhaari kuma taalo. Walaysa fiihi dikru saaxir wasaaxira. Wacala hada facazwuhu ila saxiixi Bukhaari gayru saxiix licadami wujuudi maxali shaahidi fiih. In Bukhaari loo caswiyo, loo tiiriyo, la dhaha saxiix Bukhaari baa uu ku yaalaa, sax maaha. Intuu musanifku daliishanayey waa uqtulu kula saaxirin wa saaxira, Bukhaari kuma taalo. Ilaa an yuqaal, iyadoo sheekha loo cudur daarayo in la yidhaahda mooyaane, cazaahu ila albukhaariyi liwujuudi aslihi fiih. Bukhaari buu u tiiriyey xadiidkan, bay asalka xadiidka Bukhaari ku yaal oo intaasaa ku taal Bukhaari. Riwaayaadka kale ee Bukhaari ka baxsanina intaa waxay ku dareen iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Iqtuluu kula saaxirin wa saaxira Bukhaari ma warinayaa wariyey Axmed fii musnadihi, Wa Abu Dawuud fi sunanih wa Cabdurazaaq fi musanafihi, wa atharu saxiix can Cumar, waana athar Cumar ibn Khadaab ka ansaxay. Wajhu dilaalati alathar cala maqsuudi ilbaab waa maxay? Halkuu inaga tusinaya maqsuudka baabka oo ah sixirku inuu xaaraan yahay, xaaraan weliba shirki ah. Wa ma fiihi min amri Cumar biqatli saaxiri wasaaxira, ma fiihi min amri Cumara biqatli saaxiri wasaaxira, oo waxaa ku jira oo ah Cumar inuu amray saaxir iyo saaxirad kasta in la dilo. Wa muwaafaqati asaxaabati lahu calaa dalika, saxaabadiina arrintaa aanay kaga hor iman ay ku waafaqeen. Muwaafaqati asaxaabati lahu calaa dalika. Lianna qatla almacsuum laa yakunu ila cala ficli muxaram, lianna qatla almacsuum laa yakunu ila cala ficli muxaramin. Qof macsuumana lama dili karo wax xaaraana inuu sameeyey mooyaane. Marka Cumar inuu yihi hala dilo, saxaabadiina arrintaa ay ku waafaqeen, maxay daliil u tahay? Sixirku inuu yahay xaaraan. Haddaanu sixirku xaaraanayna mubaax uu iska yahay, qofka sameeye in la dilo weliba dilkiisa lagu sababayo inuu saaxir yahay may banaanaateen. Addaliilu saadis, daliilka lixaad, wasaxa waxaa ka ansaxay can Xafsa radi allahu canha ana amarat inay amartay. Ciddii amartay inuu arrintan fuliyena wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Zayd bn Alkhadaab, sida riwaayaadka kale ku cad. Annaha amarat inay amartay Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baa adeer ruma u ahaa, biqatli jaariyatin, addoon dilisteed bay amartay, addoontaasoo lahaa iyadu ay lahayd, addoontaasoo saxarathaa sixirtay, Xafsay sixirtay, wactarafat bisixr sida riwaayaadka kale ku cad, sixirkana way qiratay. Way adag tahay bas suu yihi Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, qofku inuu saaxir yahay ama inuu wax sixiray in la ogaado ilaa inuu isagu iqraar sameeye mooyaane, sacb jiddan. Waxaa kaloo ugu ogaan karaa siduu Imaamu Shaafici yidhi in la idhaahdo sif lanaa camalaka, bal shaqadaada nin nooga warrano noo sifee. Marka hadduu idhaahdo waxbaan isku gunguntaa, deetana magacyo shaydaan baan ku akriyaa ama baryo aan shaydaanka baryayo, dee markaana isagaa inoo caddeeyey waxa uu sameeyey inuu sixir yahay. Lakiin mujarad tuhmo qofka in layska tuhmo la iska dhawa saaxir, hada maa yamshi. Washadiid dhinaca aad buu uga adagay buuri Imaamu Axmed, saa ku taal kitaabka Axkaamu Ahli Lmilal, riwaayaadka Khalaal Imaamu Axmed uu ka wariyay ay ku yaalaan. Ayib, marka waxa isweydiin leh, maxay u sixraysay? Inay dishaabay doonayso sixirka ay ku disho Xafsa, kow inay kaga siiso. Oo talow maxay u sheeganaysa? Liannaha dabaratha, gadaal bay ka xorayso, waxay tihi markaan dhinto xor baatay. De markaa inay hore u xoroodaabay doonaysa, intay isdhaafiso oo Xafsa ay dhimato inay addoonnimada ka baxdo xorowdo ayay doonaysa. Marka waanoo qiratay arrinta noocaasa waayahay. Aharkan rawaahu Malik fi lmuwaطa balaagan munqaican. Imam Malik wuxu uhi balagana ana Xafsata amarat biqatli jaariyati laha saxarata. Marka ayuu ka soo gaadhay, cidduu ka soo gaadhay mu sheegay. Ile Xafsa iyo Maalik isuma dhaweyn. Marka muxuu noqonayaa? Musdalaxii tadbiiqiya dee dhiganaysa munqaic sooma noqonayo. Lakin akhrajahu Imaamu Axmed kama fi masaa'il ibnihi wacabdurazaq fi musanafih wabnu Abi Shayba fi musanafihi biisnaadi saxiix. Fi masaa'ili Axmed libnihi Cabdillaahi fi musanaf Ibni Abi Shayba fi musanaf Cabdirazaq ayuu ku yaala aharku isagoo saxiix. Walafduhu Ana Xafsata zawja nabiyi sal alla alay wasalam qatala jaariyatan laa saxaratha waqad kaanat dabbaratha, gadaal bay ka xoraysa, faamarat biha faqutilat, waa la dilay. Aharkana muxuu tusinaya? Wajhu dilaalati athar cala maqsuud ilbaab waa iska cad, waa kii hore oo kale un. Fiihi qatlu Xafsa, fiihi amru Xafsa biqatli jaariyati saaxira, walaa yuqtalu alcabdu ila bificli muxaram, fahada daliilu cala ana asixra muxaramu shadiid lxurma. Taas waa qaacido guudba. Adiladan qatliga saaxirka tilmaamaysa oo dhan qaabka loo daliishanaya waa kan: waa in la yidhaahdo addoonka isagoo xaaraanan samayn lama dili karo, addoonka macsuumkaa marka hore dhiiggiisu ilaashay. Mar haddii sixirkii loo dilay, waxay daliil u tahay sixirku inuu yahay xaaraan, ile qof macsuumoon xaaraan samayn in la dilaa ma banaane. Xafse waxaa arrinta noocaana ku taageeray sida Cabdurasaaq musanafkiisa uu ku wariyey walaalkeed Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu uhi ana jaariya lixafsa saxarata wactarafat bidalika, way qiratay, faamarat biha Cabdiraxmaan ibna Zayd faqatalaha. Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Khataab bay amartay inuu dilo, uu dilay. Faankara dalika calayha Cuthmaan, waa khilaafadii Cuthmaan. Cuthmaan ibn Cafaan baa ku qabsaday, kuriyaa kuuhi dil. Cuthmaan ma wuxuu diidayaa falalowgiiyo saaxiriinta in la dilo? Maya, sabab kale u diiday inu sheegi doono. Qaala ibnu Cumar: ma tunkiru cala umi lmuuminiin min imra'atin saxarat wactarafat? Cabdullaahi ibnu Cumar oo walaalkeeda baa Cuthmaan ibnu Cafaan u tegey, uri maxaad ku haysataa umulmuminiinka, addoon iyadoo ay lahayd oo sixirtay oo qiratay ayuunbay amartay in la dilee. Cuthmaan wuu iska aamusay. Cuthmaan sababtu arrinkaa u diiday Imaamu Axmed baa raximah llahu tacaala caddeeyey, sida ku taala fi axkaami ahli lmilal lilkhalaal. Wuxu uhi: fakaana Cuthmaana ankara dalika washtadda fiihi liannaha qatalat duunahu, liannaha qatalat duunahu. Maa sixiroona in la dilay inuu diidanaa, wuxuu arrinkaa u diiday oo weliba si adag uu uga hadlay liannaha qatalat duunahu, iyadoon ka talagelin bay dishay, isaguna de waa amiirkii, xad bay oogtay fulisay iyadoo aan ka talagelin. Laakiin Xafse iyo Cabdillahi asalku waa sida xadka imaamka iyo ciddu u dirsado ayuunba oogi karta. Laakiin maxay daliishanayeen Cabdillahi ibni Cumar iyo Xafse iyo in sayidka ay u bannaan tahay addoonkiisa inuu xuduudda ku ogo, oo masaladaasi qaacidadaa guud ay tahay mustathnaa, mid laga soo reebay. Qofka addoonka lihi xadkuu ku oogi kara, sida nebigu uri kama fi saxiixayn: idaa zanat jaariyatu axadikum falyajlidha. Xaddu zina baabuu ku oogaya, sooma ka xuduuddii kalena waa la mid, taasay xujaysanayeen. Addaliil asaabic: wakadalika saasoo kale saxa waa ansaxay qatlu saaxiri, saaxirka in la dilaa, can Jundubin buu ka ansaxay. Jundub alkhayr. Aharka Jundub rawahu Lbukhaari fi taariikhihi, Bukhaari baa taarikhdiisa ku wariyey, Daara Qutniyu fi sunanihi, طabaraaniyu fi lmucjam alkabiir, Albayhaqiyu fi sunan alkubra, wa sanaduhu saxiix, sanadkiisuna waa saxiix. Lafdigiisuna wuxuu ahaa ana saaxiran kaana yalcab cinda Alwaliid ibni Cuqba, Waliid ibni Cuqba amiira, ayuu hortiisa nin saaxiri ku ciyaarayay. Kaana yaahudu sayf wayadbaxu nafsahu wayacmalu kada walaa yaduruhu. Seefta intuu qaato kaa saaxirka ahi ayuu qoorta iska jarayay, gebigeeda halkaasuu dhiganayay qoorta, markaasuu haddana isku soo celinay soo isagii qoslayo nool. Faqaama Jundub ila sayf, saxaabiga Jundub la dhaha seeftii soo qaatay, faakhada fadaraba cunuqahu, si rasmiya, tii hore khiyaal bay ahayde, ayuu qoortii uga jaray. Uma qara'a: afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun.
Riwaayadka qaarkood waxaa ku timi falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan. Hadduu run idiin sheegayey iminkaan si dhaba qoorta uga jaraye bal ha isnooleeye buuri. Oo kii idinku lahaa waan isdilaya, qoortaan idinka iska jarayaayo, haddana waan isnooleynayaa. De xagguu iska noolayn karaa? Tii hore khiyaal ba ahayd, tanna waa dhabtii, xaqiiqadii bay tagtay, waa dilay. Waa yahay. Wuxuu uhi qaala Axmedu, soo maaha? Ya qaala Axmedu, Imaamu Axmed wuxuu yihi can halaahatin ay habata qatlu saaxiri, saaxirka in la dilaa waa sugnaaday can halaathati, saddex buu ka sugnaaday, saddexdaasoo min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, saxaabada nebiga ka mid ah. Wa yacni bihalaatha yuu ula jeedaa saddex halkan aynu ku aragnay, Cumar, Xafsa iyo Jundub. Hada alqowl Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waa ka sugan yahay, waa marwiyun can imaami Axmed fi axkaami ahli lmilal alkhalaal, fi kitaab axkaami ahli lmilal alkhalaal ayuu ku yaala marjicaas. Awal Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisa kusoo wariyey iyo kitaab riwaayaadka Imaam Axmed laga wariyey lagu ururiyo la dhahdo Almasaa'il walrasaa'il almarwiya can imaami Axmed fi lcaqiida ayaan ku arki jiray, lakiin xalay markaan sii baarbaaday waxaan ka helay kitaabka la axkaamu ahli lmilal ee uu leeyahay Khalaal, raqamka 1352. Waayo aahaarta o dhan marka waxay tusay saaxirka in la dilayo. Culimadu dilka saaxirka way isku khilaafeen, say isugu khilaafeen kufrigiisa, laakiin waxaynu sheegnay alimaam almusanif raximah llahu tacaala sixirkan uu ka hadlayaa iyo wuxuu sixir u yaqaanaaba sixirka xaqiiqiga ah ee majaaska aan ahayn inuu yahay dee asixru can ariiqi shayaaiin, sixirka shayaadiinta loo adeegsado. Sixirka noocaasina waa kufri. Dee qofka sixirka noocaasa sameeyana dee waa qof gaalooba, ridoobay, markaa yuqtal, waa la dilaya. Towbad ma la warsanayaa? Hal yustataab sida kufrigii kaleba? Maxalu khilaaf. Imaamka iyo aimo badani waxay qabaan inaan towbad la weydiinahayn, lianna asaxaaba lam yastatiibuu haulaai saxara, wax towbada iyagoo weydiin bay ay qoorta ka jareen saxaabadu ridwaan ullaahi caleyh. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin tafsiilkuunbay gelinayaan iyagu, waayo waxyaabo magaca sixir majaasaan u qaadan karay soo geliyaan, oo dee qofkii dawooyinkii waxyaabaha noocaasa isticmaalay. Iminkana casriga waxaa soo baxay waxa loo yaqaano alkhudac asixriya. Qofkii laa shaydaan buu adeegsanayaa walaa dawooyin iyo waxbuu isticmaalaya. Muxuu samaynayaa un? Indha sarcaad buu dadka u samaynaya isagoo soo hortaagan, oo wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan inuu xadhig oo kale cunaha uu iskaga xidhay oo haddana si qaab aan la garan uu isaga furay, oo wax inuu tusaale ahaan madaxii iska jaray oo waxbuu xidhanaya, si gaara u xidhanaya dadka uu ku khiyaameeyo. Waxaasoo kale dee sixirkan culamadu ay ka hadlayaan kufrigaa maaha. Haddii la doono luqatan sixir baha loo yidhaahdee, oo cidda samaynaysaa la dilayaa maaha. Marka qatliga markay saxaabadu tilmaameen saaxirka in la dilayo, culimadu markay ka hadlayaan waxay u jeedaan dee asixru almachuudu fi sharci, waxa sharcigu uu sixir u yaqaano, wahuwa ma kaana can ariiqi shayaaiin, waana ka xagga shayaadiinta markaa ka yimaadee shayaadiinta loo kaalmaysta weeye. Nacam. Shaaficiyada laftooda waxay leeyihin sida Nawawi oo kale uu tilmaamo, hadduu sixirkii cid ku dilo markaa waa la dilaya, haddii qisaasaan baa loo dilaya. Oo sidee lagu ogaan karaa taa inuu qofkan intuu sixiray sixir uu ku dilay? Oo hadduu isagu yidhaahdo hebelkaa dhintay soo ma aragtaan, haa anigaa sixray, weliba sixirkaygana inta badan lagama kacaba, waa loo dhintaa. Marka isagaa qirtay dee inuu dilay, waa loo qisaasayaa buu leeyahy. Lakiin hadduu idhaahdo hebelkaa dhintay ha anaa sixray, laakiin niyu sixirkaygu marna waxbuu dilaa marna waa la seegaayo ma dilo, markaa lama qisaasayo. Dee alasl waa baraa'atu dimati min alqisaas.
Mashkuukun fiihana weeyaan ficilkan uu sameeyey inuu qisaas waajibinayo, walyaqiin laa yazuulu bishak, laakiin magun baa lagu yeelanaya qofkaas, diya lagu yeelanaya. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta buuhi baabkan. Alula, masalada koobaad waa tafsiiru aayati albaqara, aayadda suurat lbaqara ku jirta tafsiirkeeda, walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq. Athaaniyu tafsiiru aayati nisa yu'minuuna biljibti waaaguut. Athaalidu tafsiiru ljibti waaaguut, jibtiga iyo taaguutka fasiristooda, walfarqu baynahuma, iyo waxay ku kala duwan yihiin. Wuxuu sheegay inaanay mutaraadifaani ahayn ee ay kala duwan yihiin, laba macno inay kala sheegayaan. Cumar muxuu ku fasiray jibtiga asixr, taaguutkana ashaytaan. Waana tafsiir bilmithaal baynu nidho, intaa waa ka caamsan yihin labaduba. Aljibtu waa inagii nidhi waa kulu baatilin min qowlin aw ficlin aw ictiqaadin. Asixruna waa kulu musakhrifin aw daacin ila albaatil, mid kastoo baatilka qurxiya ama dadka ugu yeedha, min shaytaani wa saaxirin wa kaahinin wa munajimin wa daaciyatin ilaa baatilin, saaxibu bidcadii dadka bidcada ugu yeedhay waa taaguut, wa caalimi suu'in wa amiirin dhaalimin jaa'irin xaakimin bigayri ma anzala allah, waxaasoo dhan waa tawaaqiit weeye. Alraabicatu ana taaguuta, taaguutku qad yakuunu wuxuu ahaan karaa min aljini, jinka mid ka mida, qad yakuunu wuxuu ahaan karaa min alinsi, insiga mid ka mida. Taa xagguu ka keenay? Wuxuu ka keenay dee Jaabir ibni Cabdillaahi taaguutkii insi buu ku fasiray, waa alkaahin buu yihi, sooma? Cumarna muxuu ku fasiray? Ashaytaan. Waana waadix taas, shaydaanku baatil dadka ayuu ugu yeedhaa, waa taaguut marka xaggaa laga eego. Kaahinka iyo saaxirka iyo kuwaasina baatil bay dadka u qurxiyaanay ugu yeedhaan, marka iyaguna waa tawaaqiit. Ka tafsiirka Cumar iyo tafsiirka Jaabir baa kala duwan, oo midna taaguutkii insi uu ku fasiray, midna uu ku fasiray jin. Alkhaamisatu macrifatu sabci, toddobadii garashadooda, toddobadii almuubiqaati ee uu halaagayey, faacilkooda halaagayey, ee almakhsuusati lagu gaar yeelay binahyi ee fi hada alxadiid, de xadiidkan dhexdiisa. Muubiqaatku intan waa ka badan yihin kabaa'irta wax halaagtaa, lakiin xadiidkan ubaa toddobada lagu sheegay. Asaadisatu ana saaxira, saaxirku yakfuru. Saaxirkee buu u jeedaa? Saaxir aladii yacqidu wayanfuthu wayastaciinu bishayaaiin, kaasuu ujeeda, oo xaqiiqatan kaasunbaa sixir u ah. Ama mid dawooyin isticmaalay iyo khudac indhasracaad iyo waxa ah, kaa isaga laysa saaxiran fi machuudi sharci. Sharcigu sida uu saaxir u yaqaan marka la eego saaxir maaha, oo nusuustan isaga ku dabaqmi mayso, saaxirka takfiirinaysa, gaalaysiinaysa, dilkiisana sheegaysa. Asaabicatu yuqtalu, waa la dilaya asaaxiru, walaa yustataab, towbadna la weydiin maayo. Inaan towbad la weydiinahayn waa madhabu Malik wa riwaaya can alimaami Axmed, ikhtaara dalika Sheekh Ibnu Baas wibnu Cuthaymiin walfawzan, waddaliilu cala dalika ficlu saxaaba. Waxaana arrintaa u daliishaday ficilka saxaabada, lianna asaxaabata qataluu saxarata min gayri istitaabatin, kuwaa sixiroolayaasha way dileen iyagoon wax toobada warsan oo aan weydiin. Waa maxay sababtu? Lannu sharun cadiim, shar aada u weyn weeye sixirku, oo asharu min alkufri, gaalnimada asliga ee qofku aanu diintaba soo gelin, qofku inuu saaxir noqdaabaa ka daran. Ta kale, lannu qad yukfi sixra huwa yatuub, waxaa dhici karta ila sixirka wax inoo muuqdo dushiisa ka muuqdo maahe inuu nidhaahdo waan toobad keenay, sixirkiisiina u haysto, ila waa cilmi uu bartay oo qalbigiisa kaba masaxmaye, ictiqaadkiina dee qowlkiisu waxa weeyaan ma tusinayo, waxaa laga yaaba in qowlkiisa ictiqaadkiisu iskhilaafaan. Culimada qaar waxay leeyihin yustataabo, sida kufriga kale muxuu kaga duwan yahi? Dadka kale arrimo kale ku gaaloobo soo towbad lama weydiiyo. Waana madhab Shaafici oo sida Nawawi uu doortay.
Waxaa kale u daliishadeen, waxay dhaheen waliannahu saxa qabuulu tawbati saxarati Fircawn. Kuwiis Fircoon wuxuu fali jiray, u sixri jiray, soomay toobad keenin, towbadoodi waa laga aqbal. Marka dee kuwan kale maxay kaga duwan yihiin? Waxaa kale yidhaahdeen waliana nabiya lam yaqtul Labid ibn Alacsam, nabigu alayh salatu salaam muu dilin Labid ibn Alacsam kii sixray ee yahuudiga ahaa. Marka taa hore ay leeyihiin saxaratu Fircoon towbaddii waa laga aqbalay oo sharcu man qablana baa la yidhi. Taas Labid ibn Alacsam nebigu inaanu dilinna waxay yidhahdeen nebigu khaafa min dalika fitna, in arrintaa fitna ay ka dhalato oo ansaartii ay Yuhuudda xulafada ahaan jireen iyo saxaabadii kale in isqabsadaan ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ka baqay. Sida munaafiqiintaba isagoo qaarkood nifaaq kuwuba nebigu aan u dili jirin, fitna uu ka baqaya awgeed uu yidhi lowlaa ana naasa yataxadathuun biana Muxameda yaqtulu asxaabahu laqataltuhum. Nacam, gaalka cadna loogama qiyaas qaadan karo, waayo liana asaaxira akharu fasaada min alkafir aladi laysa bisaaxir. Athaaminatu wujuudu hada, kan jiristiisa kee sixirka fi lmuslimiina uu ka dhex jiray calaa cahdi Cumar, waktigii Cumar ayaaba qaar wax sixiraa joogay sooma waa kaale iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, fakayfa bacdu, dabadii maxaad u malayn? Maanaa de waa ka sii daraysaa arrintu. Mar walo waktigii salafka laga sii fogaado jahliguna waa sii badanaya sida haalibkaa, xaq iyo diintiina waa laga sii durkaya. Baabu bayaani shayin min anwaaci sixr, wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo wax ka mida noocyada sixirka. Oo wuxuu inoo tilmaamay sixirku inuu noocyo leeyahay, marka noocyadii sixirka ayaa la caddaynayaa. Marka halkan intaanan baabka u gudagelin laba arrimood baan kugu baraarujinaya. Arrinta koowaad waxay tahay asixru almachuud fi sharci waa kii aynu soo tacriifinay. Sixirka ay shareecadu sixir u taqaan wa jacalat lahu axkaaman khaasa, axkaam gaarana ay u yeeshay, oo min takfiirin wa qatlin, in la dilo, inuu gaaloobayo, waa kii aynu soo tacriifinay weyaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo kaleoo kaa aan ahayn, xaqiiqadiisa aan lahayn, axkaamtiisana aan lahayn, oo haddana magaca sixir lagu sheegay fii bacdi nusuus, nusuusta qaarkeed dhexdeeda magaca sixir la siiyey. Marka waa sixir lugawiya baa looga jeedaa. Oo maxaa waxyaaba aan xaqiiqadii sixirka aynu soo sheegnay iyo axkaamtiisii midnaba aan lahayn maxaa sixir loogu sheegay? Si aynu taa u garanno oo arrinta labaadaan idinku baraarujinaye, sixirka maxaa sixir loo yidhi? Sixirka machuudkeenu soo tacriifinay ee in qofka la gaalaysiiyey, in la dilay ay ka dhalanaysay, limaada sumiya bi hada lism? Maxaa sababtaa loo yidhi? Maxaa magacaa loo siiyey? Likhafaayi, wax qarsoon. Marka la samaynayo si qarsoon baa loo sameeya. Wa ta'hiiru kadalika khafiyun, qofkiina raad buu ku yeelanaya, raadkiisina waa raad qarsoon, waxa keenay dee aan la garanayn. Marka waxyaaba aan xaqiiqadii sixirka iyo xukumkiisii midnaba aan lahayn ayaa magaca sixir lagu sheegay, waayo sixirkay wax la wadaagaan. Maxay la wadaagaan? In sidaas sixirku ta'hiirkiisu u qarsoon yahay, kuwana ta'hiirkoodu iyo raadkoodu inuu u qarsoon yahay. Ama sida sixirka ay ugu jirto saaxirku inuu cilmulgheybka sheeganayo, iyagana inay ugu jirto ciddaas samaysay inay sheeganayaan alcilmu bilgheyb. Muxuu kaale maqsuudka baabka? Maqsuud ulbaab waa bayaanu ashyaaa, bayaanu ashyaa waa in la caddeeyo shayaal yashmaluhaa ismu sixri luqatan, Yashmaluhaa ismu sixri lugatan, bayaanu ashyaa yashmaluhaa ismu sixri lugatan, waa in la caddeeyo shayaal magaca sixir uu koobsanayo, macanaa soo hoosgelaya, lagu sheegi karo luqatan, xagga luqa ahaan, maaha in sixirkii macahuudka ay yihiin, laakiin luqa ahaan. Wa minha waxaa ka mid ah ashyaada maa laysa min asixri almachuud, maa laysa min asixri almachuud. Wa minha maa laysa min asixri almachuud, waxaa ka mid ah sixirkii la yaqaanay ee xaqiiqada iyo axkaamtaba lahaa waxaan ka mid ahayn. Dee aftahanimadii, qofku markuu aftahayay ma waxbuu tufaya, shayaadiin buu kaalmaysanaya? Maya, miyuu gaaloobaya? Aftahanimada lagu gaalooba, afmiishaarnimada ma la dilaya? Afmiishaarka, afmiishaar baa tee qoorta soo dhiga ma jirta. Marka wa minha ma laysa min asixri almachuud fi sharci, ashyaada magaca sixir qaata waxaa ka mida kuwa aan ka mid ahayn sixirkii shareecada lagu yaqaanay, xaqiiqada iyo xukumka gaarkaa lahaa. Wa minha ma huwa min asixri almachuud fi sharci, ashyaada magaca sixir qaadatay waxaa kaloo ka mid ah kuwa kamida sixirkii sharciga lagu yaqaanay. Nacam. Baabkan iyo baabkii hore munaasabada ka dhexaysa waa maxay? Munaasabada ka dhexaysa waxa weeye, baabkan wuxuu caddaynayaa ana hunaaka ashyaa yutlaqu calayha ismu sixr walaa takunu shirkan. Haddaad baabka hore ku gaabsato waxaa dhici karta meel kastood magacaa sixir ku aragta inay tira ha watii laynoo sheegay sixirku inuu kufri yahay oo shirki uu yahay oo saaxirka la dilayo, oo ninka qabtoo dila. Marka baabkani muxuu ku caddaynaya? Ana hunaaka ashyaa yutlaqu calayha ismu sixr, inay jira waxyaaba magaca sixir leh, magaca sixir lagu sheegi karo, walaysa laha xukmu sixr, xukumkii sixirkana aan lahayn. Asha ku jirta asixru, baabu maa jaa fi sixr, waa alcahdiya, waa asixru almachuudu fi sharci, sixirkii sharciga lagu yaqaanay. Sharcigu markuu sixir sheego, yacanaa isaga magacaas uu ku dhacay, waa kaa dee can ariiqi shayaaiina. Asha ku jirta baabu bayaani anwaacin min asixrina, ashari maaha cahdiya, waa liljins, waa jinsiya weeye, saasay u kala duwan yihin. Shan daliil buu baaba ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Daliil awal wuxu uhi qaala Axmed, wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar waa Gundar, sheekhii Bukhaarina wey. Qala xadathana Cawf can Xayaan ibn Alcalaa qala xadathana Qatan bifatxi alqaafi wata ibni Qabisa can abiihi anahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam oo qaala yidhi: ina alciyaafata, faalinta laga faaliyo shimbiraha, waatarqa, faalinta laga faaliyo quruuraxa iyo xariiqa ciidda la xariiqo, waatiyarata, iyo baasaysiga ama baasaysiga iyo asaaciidaysiga, tafaa'ul wa tashaa'um labaduba tiyara waa la dhahaa, baabkeeda lagu tegi doonaa. Waatiyarata, baasaysiga iyo asaaciidaysiga. Baasaysi waxa weeyaan markaad shay aragto inaad dhibsato, aad tidhaahdo balaaya daba socota. Asaaciidaysiguna shay markaad aragto inaad ku faraxdo, aad tidhaahdaa dacawa inaga soo horbaxday inagoo safara, waynu guulaysanayna, xoolaa si fiican laynooga iibsanaya. Marka tatayurka tafaa'ul iyo tashaamul labadu way ku jiraan. Ayib, min aljibti ay min asixri bay ka mid yihiin arrimahaas oo dhami. Ciyaafa, ina alciyaafata, faalinta laga faaliyo shimbiraha, jihaday u duulaan iyo midabadooda iyo codkooda iyo noocyadooda iyo waatarqa, Iyo faalinta laga faaliyo xariiqa dhulka la xariiqo. Oo suu samaynayaa xariiqyo aan tirsanayn buu xariiqaya, tan u tuuraya, mid mid buu masaxaya, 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 masaxaya. Hadday laba soo hadhaan xuna guul, xabad baa soo hadhay, inna lillahi, Ilaahay inoo sahlo faalka noocaas. Ayib, waiyarata iyo iyarada, iyarada iyo ciyaafadu waa cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Ciyaafadu waxaa la baasaysanayaa ama laga asaacidaysanayaa shimbiraha ay ku gaar tahay iyadu. Diyaraduna cam, way ka caamsan tahay, min aljibti bay ka mid yihiin jibtiga. Ayib, xadiidku waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Xayaan ibn Alcalaa, Xayaan ibn Alcalaa waana majhuul, waqad tafarada biriwaayati, warintiisana waa la gaar noqday. Laakiin shawaahid buu leeyahy dee qadiyadda diyarada ku saabsan baasaysiga oo ciyaafaduna ay ka mid tahay. Dee waxaa u markhaati furaya axaadiida baabu maa jaa fi tiyara inoogu iman doona insha Allahu tacala. Arrinta ku saabsan faalinta laga faaliyo darqiga ciidda la xariiqayo ama quruxa la saydhinayana, waxaa diiday xadiidka Mucaawiya ibnu Xakam Isulami ee Muslim uu wariyey. Markaa macna ahaan dee xadiidku waa u saxiix. Siduu inoo tusinayaa? Wuxuu inoo tusinayaa maqsuudka baabka ana alxadiid dakara halaathata ashyaa. Xadiidku muxuu sheegay saddex shay, wa hiya alciyaafa waltarq waltiyara, wa wasafaha biannaha min aljibt. Muxuu ku sifeeyey inay ka mid tahay jibtiga. Waljibtu huwa sixru kama qaala Cumar radi allahu canhu, sixirku jibtiga ayuu ka mid yahay. Fahadihi athalaatha min asixr alqaa'im cala shirki billah, waxay ka mid tahay shirkiga, sixirka shirkiga ku taagana ku qotoma ayay ka mid tahay. Almunaafi litawxiid, tawxiidkana waxa weeyaan ay iska hor imanayaan. Limaada sumiyat sixran? Maxaa sixir loogu magacaabay? Laysa laha ta'hiir xisi, raad la taaban karo ay leedahay ma jirto. Wa inamaa laha ta'hiir khafi, lakiin maxay leedahay? Ta'hiir khafiya. Qofkii baa shimbir buu arkay xaggaa u duushay, soo odhanaya waa khayr, xaggaasay u duushay waa shar. Qalbigiisi bay raad ku yeelanaysaa, mar baqay ku abuuraysaa, mar farxad, xaqiiqana maa wixi. Markaa sixirka xaggaasay iska shabahan ta'hiirka khafiga, lianna laha ta'hiiran khafiyan fi nufuus, wa hadihi calaamatu sixri lmachuud. Sixirka machuudkaa fi sharci lagu yaqaan calaamadiisii weeye. Marka saddexdani sixirkii machuudka ahaa ayay la xukum yihiin. Atarqu waa adarbu bilxasa, quruxii in la dhulka lagu dhufto, waalkhatu fi raml, maciiddii in la xarxariiqo, limacrifati almugayabaat, si loo garto waxyaabaha qeybka ah. Marka waa in laga faaliyo uun qurux la saydhiyo, deetna la tirinayo inta soo hadhay, ama xariiqyo dhulka lagu sameeyey in laga faaliyo wey. Sida Ibn Athiir yihi atarqu aldarbu bilxasa aladi yafcaluhu nisa, waqiila huwa alkhatu fi raml, labaduba waa isku mid. Alciyaafana waynu sheegnay macnaheedu inuu yahay zajru tayr, shimbirihii baa la didinaya, waa la kicinaya. Watafaa'ulu aw atatayuru biasmaa'iha wa aswaatiha wa alwaaniha wa jihaatu tayriha. Deetana waxaa laga asaacidaysanaya ama la baasaysanaya magacyadeedii, codkeedii, midabkeedii, jihada ay u duushay, waxyaabaha noocaasa. Waa nooc tatayurka ka mid a. Tatayurkuna waa inoo iman doonaa insha Allah, baabkiisa aynu ugu tegi doonaa. Waxa weeyaan tatayurku waa atafaa'ulu aw atashaa'umu bishay, shayga in laga asaacidaysto oo marka la maqlo ama la arko ama la ogaado khayrunu imanaya la aamino, aw tashaa'um ama la baasaysto oo marka la arko ama la maqlo ama la ogaado la aamino inuu shar daba socdo, kaasaa tatayur la hahda. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.